Dagaalkii oo weji kala yeeshay Villa Soomaaliya iyo xaaladda ka taagan, argagixisadii oo buurihii ay ku jireen iyo godadkii loogu daatay, beesha Samaroon oo iyaguna waxa weeye baaq soo diray, iyo Sheikh Daaheeye oo warka diirka ka qaaday, Dahabshiil oo ku soo biiray dagaalka, 2,500,000na Muuse Juudaan siiyey si Laascaanood loogu dumiyo, beeshii Dishiishe oo mala wixii ka badbaaday hub, saanad, lacag iyo ciidan iyo dawooyinna halganka la garab taagan, Ismaaciil Cumar Geelle oo ciidan gurmad ah Jabuuti ka soo diray, Xasan Shiikh oo Muuse Juudaan baryayo gacmaha hoos dhigtay, iyo Xasan Shiikh oo garaadadii soo wacay iyo jawaabta la siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Walaalka Cabdifatax Boodhari, barnaamijka iftiiminta xaqooyinka iyo halganka oo idin Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waxaan kaa codsanaya barnaamijka hadduu kusoo gaaraya sii sheergarsid barnaamijka, like-tu waa ku darnaa, meel fog bayna gaarsiisaa. Haddii salaad kuu joogtana usoo tuko, haddii kale koob shaa usoo shubo, nabigana ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dagaalkii wuu ballaadhay maanta, dagaalkii Villa Soomaaliya buu taagan yahay. Muuse Juudaan wuxuu wacay Xasan Sheikh, wuxuu yidhi: war ciidankiina iga dhammaa, hubkiina iga dhammaa, saanadiina iga dhammaatay, Daraawiish iyo halgankanna meel walbaa nimankii laga caawinayaa, nimankan waa niman xabad kulul. War allaha allamaye, war Xasan Dhiiqo ilaahaaga ma taqaan, war garaadadii la hadal, waradaa madaxweynaha, war baddan markii horeba waa igu taageeraysay, war inaadaro Xasan Dhiiqo caqli ma jiro. Waase soo qaaday, garaadadii buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaad xabad joojin samaysaan. Garaadadu waxay dhaheen: xabad joojin aan annagu samaynayno oon Muuse Juudaan samayn annagu samayn mayno, nagamana go'na. Waxaanu xabaddaa joojin karnaa marka ninkaasi ciidankiisa ugu sokeeya Oog iyo Caynaba xagga duleedka markuu sii maro, markaasaanu anagu xabad joojin samaynayna. Laakiin xabad joojin inta uu waxa weeye buuraha waxa weeye 10 kilomitir, 20 kilomitir Laascaanood uu ku jiro, habeenkii xalay taga wey Xasan Sheikh oo has ceebaynin baa la yidhi. Xasan Sheikh wuxuu yidhi: waa yahay. Xaaladii Villa Soomaaliya ka siraadantay. Marxuum Xamse ilaa iyo hadda qaramada maqan weeye. Xamse Mahsane ilaa hadda waa maqan yihin, meel wax marayaan xitaa waxa weeye dhaqdhaqaaq dindiniin yarna. Xasan baa yaabay, Xasan Dhiiqaa yaabay. War noocani muxuu ahaa buui, noocani muxuu ahaa? Saasuu eego. Waxaan sheegayaa dowladda Somaliland inay xabadda joojiso. Halkaasaa ugu dambeysay warkii ugu dambeeyey Xamse Mahsane. Warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: waxaan u sheegayaa Somaliland inay xabadda joojiso. Wallahi Xasan baa yaabay, Xasan Dhiiqaa yaabay. Bal ilaa wuxuu yidhi: war bal ninkanaabaa Daaroodee, war hadday adiga war lagaa diiday, war bal kan wax weydii Xamsow, war Xamse, dagaal baa socda, miyaada ogeen? Ya waxaan ku baaqayaa in xabadda la joojiyo. Xasan baa yidhi yaa waa ka dhaqaaqay. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle ciidan gurmada buu soo diray. Wuxuu yidhi: arbad baan galay, war wallaahi layma arag. Ciidamadiina kibistoodii bay ka carareen iyo hadhuurkii laga soo kariyey Burco laga soo kariyey. Wallaahi waa idin tusayaa baan ku yidhi, kibistii iyo hadhuurkii laga soo kariyey Burco ee gawaarida lagu soo qaaday oo jawaano ku jira, jawaano bay ka carareen. Waa maaha ceedhiin maaha, waa karsan yihiin, waa idin tusaya. Ismaaciil Cumar Geelle ciidan buu usoo diray. Dee tribka horena waa ogtiin ciidamo waxa weeye nolosha lagu qabtay oo waxa weeye ciidamada Ismaaciil Cumar Geelle soo diray. Hubka meesha ka dhacaya maalin walba la halabsanayo ee la diiranayo, eegay saa loo halabsanayana waa hubkii Ismaaciil Cumar Geelle Maraykanka saldhigga ka samaystay Jabuuti iyo Faransiisku siiyeen wey. Maalin walba waxa la duubanayo saa loo duubanaya qaniimada waxbaa Muuse Juudaan lagama faa'iidin. Kaaraha laga qabto iyo beebaha laga qabtaaba waa Siyaad Barre, Siyaad Barre ugu sokeeya. Gawaaridan cusub iyo hubkan cusub waa hubka Ismaaciil Cumar Geelle soo diray. Ciidan buu usoo diray cusub oo hor leh, kuwaasna waa qaniimo, waa soo dhaweynaynaa, waa duubanaynaa, waa qaniimo cusub, waa falcomer baanu leenahay, falcomer afka Swedishka, afka qalaad falcomer baanu leenahay, waa duubanayna. Meelaan rabay roob ma igu helay, hadday ribatay wixii hore oo dhan wacwac u daayay, wixii hore oo dhan faraka cayaar bay.
Wixii hore sida garaadku sheegay Aayatullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac wuxuu yidhi dagaalkani waa dheeraanaya, dagaalkani waa dheeraanaya, intaana ku joogsan maayo. Meeshii aan rabnay bay maanta maraysaa. Bal waxaan rabaa horta intaan Dahabshiil iyo waxa weeye gurmadka iyo aanan u gudbin basaldhigyadii laga qabsaday iyo hadhuurkii Burco laga soo kariyey eegay iyo kibistii inaan idin daawsiiye. Ila daawada waa kuwa Darwiish baa igu ruqaasaday oo qiiqama bixin been ila daawo.
Waxaan sheegayaa Muuse Biixi, Muuse Biixiyow, meesha
Waa kan haruurkoodii.
Raggii lahaa baa jooga una halgamaya, haysana kari maysa. Haddaad sideeda waa haysan karaysaa. Waa kuwan hadhuurkay xalay karsadeen, waka hadhuurkay xalay karsadeen. Aryaha ayaa magaalada ku ariyii magaalada u keena, waka hadhuurkay karsadeen. War maxay uga carareen?
Oo kan haruurkii ba?
Waa hadhuurkii haa.
Ma waxa haruurka?
Waxaas waa hadhuur.
Ya.
Waxaas waa hadhuur.
Oo kan waa dhiige.
Waa kaawa dhiig wey haa. Ma garatay? Waxaa iyo ariyii magaalada u keena. Waxaas waa hadhuurka arka. Waa hadhuur la soo kariyey, lagu soo kariyey Hargeysa weeye. Hargeysa lagu soo kariyey hadhuurka, Hargeysa waa lagu soo kariyey.
Waxa ma kimistii bay cunayeen?
Kimistii waa tan, kimistoodiina wataa. Waad aragtaan kimistii, waad aragtaan, waa kuwa. Waxana waxa weeye jambalkii weeye, jambalkii muufo, muufo waa muufo, muufo weeye waxana.
Waxaas cunaan roodhoodka.
Waxaasay cunaan. Waxaasaa Muuse uga dhigay ceesh. Waxaan ku dagaalamaynaa hilibgeel.
Waxa ninkaa ka saaray.
Waxaa annaga ka saaray, waxaa annagaa banaynay.
Walax.
Waad aragtaan, waad aragtaan cagafyada qoteen waa kuwa.
Cagta taasoo maa.
Kuwa cagafyada qoteen waa kuwa, haa, cagafyada qoteen waa kuwa. Waxa waa ka safaynay, waana ka safayn doonaa wixiisii.
Ogo maasha Allah.
Waa kuwa, waa hadhuurkii Burco laga soo kariyey iyo kibistii qalalayd oo ay waxa weeye buuraha hoostooda kula jireen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iga soo gaadha Muuse, iga soo gaadha buu leeyahy. Ismaaciilow iga soo gaadha, war Xasan Dhiiqo iga soo gaadha. War baddan shalay haddaad idinkaa geliyo, war haddaad gacantay qaban lahaydeen, war shalay markaad ila tisanay haddaad gacantay qaban lahaydeen, maanta waxaas ma dhicin, maanta waxaas ma dhicin. Garaadadiina jawaab buuxda bay siiyeen. Waxay leeyihin war waxa la yidhahda xabad joojin oo dhacaysaa ma jirto. Xasan Dhiiqoy iska ilow, iska ilow waxa la yidhaahda xabad joojin oo dhacaysa Muuse iyo annagana dhex maraysa iyo gaadma ma jirto. Villa Soomaaliya fiintaasaa u wareegaysa. Kii xumaaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa eegi ee nacaska ahaana saasuu waraaqaha Xasan Dhiiqoy halkeen inan gumeed, inan gumeed dhalay oo liita ummad Soomaaliyeed buu u shaqaynayaayo, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaare iskugu sheegayaayo. Waxaa weeye daalin baa lala safan yahay. Kuwa halkaasaan kaga gudbaya. Dahabshiil, Dahabshiil si qarsoodiya bay lacagta u bixinaysa, laakiin hadda si official bay u bixisay. 2,500,000 bay ku wareejisay Muuse Juudaan. 2,500,000 waxaa lagula dagaalamayaa dadka Sool iyo Laascaanood baa la rabaa in lagu xasuuqo. Wuxuuna rabaa Dahabshiil inuu waxa weeye Soomaaliya ka ganacsado. Dalada eega caqli xumada intaa leeg, bal idinku eega. Wuxuu doonayaa Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Cabudwaaq eegay iyo Laascaanood, bal hadda eegay, iyo Ceeri Gaabo iyo magaalooyinka Soomaaliyeed eegay iyo Kismaayo in maqanaysaga Muqdisho inuu ka ganacsado. Dadka uu laynayo hubkan lacagtan uu dadka ka qaadaya isla dadkiibuu Muuse Juudaan ugu soo dhibaya, wuxuu doonayaa in lagu xasuuqo. Waa caqliyadda Dahabshiil wey. Dahabshiil ha la ogaado dagaalka qayb bay ka tahay. Shirkadda Dahabshiil dagaalka qayb bay ka tahay, hub iyo saanad iyo lacag. Muuse waa musallafay, adduunkiina waa ka soo xidhnay, ilihii dhaqaalaha o dhan albaabadaa loo laabay, caalamkii o dhan saasaan ugu qaybinay inuu waxa weeye argagixiso terrorista, meel walba terrorista ugu qoran. Wax allaaliya wuxuu haystaa ma jirto. Eegay Dahabshiil baa lacagtii laydinka qaaday baa maanta la doonaya Sool iyo Laascaanood in lagu xasuuqo. Caqliguna ha shaqeeyo. Halkaasaan kaga gudbaya. Dahabshiil warkiisa waa cadday, shirkadaas warkeeda waa caddaysatay. Eegay waxaa lagu laynayaana waxa weeye waa shacabkii Soomaaliyeed ee halganka ummadda Soomaaliyeed ee maanta xornimadan ku noolaanan iyo calanka buluugga ah keenay weeye Daraawiish iyo gobolka Sool. Halkaasaan kaga gudbaya Dahabshiil. Cali Saleebaan iyo Dishiishe nimankiina waxa weeye bad dhacaa ee Yaman ka ganacsanaa. Adeerayaalo, Yaman hubku waa talaatabaysteen wey.
Talaatabaysteen wey nimanka ganacsatada. Eegay, dekadda si toosa uga soo xidhaysaan, si toosa baad dekadda uga soo xidhaysaan. Sidaa cid idin eegi kartaa ma jirto. Si toosa uga soo xidhaysaan hubka, waa soo gudbinaysaan. Maxaa qabanaysaan oo meesha la fadhidaan? Reer Boorame waa hadleen. Sheekh Daahey, ilaahow rabbiyow, ilaahow rabbiyow, Samaroon iyo Gadabuursi, ilaahow Sheekh Daaheye ka wada dhig. Oo ilaahow haddaadan u qadarin, ilaahow aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda Sheekh Daaheeyo minan ka wada dhig. Oo ilaahow haddaadan u qadarin 10 wiil oo waxa weeye Sheekh Daaheeya oo kale oo dhalinyaro ah, ilaahow Samaroon ka soo saar. Sheekh Daaheeye waa hadlay. Beesha Samaroon waa dad goba, laakiin gun baa lagaday. Muuse Juudaan iyo argagixisaa lagaday. Guntuna ma taqaano gobta sida loola dhaqmo. Sheekh Daaheeye bal aynu dhegaysano.
Oo reer reer garaaco aqbali mayna annagu, waxaan aqbali karana maaha. Dowladda ragga madaxda ah ee Muuse ugu horeeyo, Muuse Biixi madaxweynuhu, waa inay joojiyaan dagaalka kulliyanba. Annagu dee reer Boormaan naho, ayaa kama batashan karnaba, maba hadli karnaba, walaa oday walaa sheekh walaa mutacalim walaa kullu isku wada dar. Annagu waxaan nahay meydkaa lagu tumanaya iska ila 30 iyo siyaado sannadood baa hadda qoorta lagaga joogaa, waan iska aamusnaanaya.
Sheekh Daaheeye waa geesi, waa odagaas, waa geesi garab waaye. Runta iyo xaqiiqada sidaa uu sheegayo leeyahay Muuse Juudaan oo xabadda jooji adag, haddii kale adaa jabka ku dambaynaya baa ka dhaba. Ilaahow Sheekh Daaheeye miira Samaroon iyo Gadabuursiyo reer Boorama ka dhig. Nimankaas waa niman goba, laakiin argagixiso, argagixisaa dul fadhida, argagixiso heeryadana waa la iska qaadaa. War ka coo dhidibka rida, waa intaad dhimanba weydaan. Ugu yaraan cid kaleba waxa tarine raxan argagixisada ah ee kula xitaa ma ducaysan kartaan. War dhinac iska maray oo Sheekh Daaheeyo miran wada noqda. Ilma adeerayaal, annagu eedna idiima haysano. Waxaa weeye dadka halkaa lagu dhibaateeyey, Boorame lagu dhibaateeyey, dhayeerta lagu laayeyna iyo maanta xaafadaha ka qaxay, Jigjiga qaxay, wax eeda aanu idiin haysanaa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxba idiima haysano. Laakiin ilma adeerayaal, Sheekh Daaheeyo miran wada noqda. Ilaahay baa nafta, Ilaahay baa leh. Waxaan argagixisada tan, wallaahi billahi tallaahi waa ka adagtiin, caalamkana waa kaga adagtiin, xabadda waa ka adagtiin. Ilaahay xooggiina iyo waxa weye xiniyihiina ha idin tuso. Intaasu baan idin leenahay. Waxaan 32 sano ciidanka qaranka oo waana 6 cashaan kusoo afjarnay. Meeye Ismaaciil Cumar Geliye iyo Xasan Dhiiqu maanta baryaya waa jifi weeye. Daraawiish baa ku ruqaansanaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sii shaargaraya barnaamijka. Arrimuhu waa meeshaan rabnay. Haddana waxaa hadlaya ismadii, waxa weeye guud baa mar dhow hadlaya, shir jaraa'id qabanaya. Xaaladuna intaa waa ka ballaadhanaysaa. Bal hadda eegay, imisaan ka daaniri, imisaase loo digay. Guriga gobonimaynu joognaa. Waxaa weeye marma nin loo, warma nin loo turaa. Waryaane, waryaane, war magacii miyaa laga bedelay? War maxaa khaldan? War maxaa khaldan? War Muuse miyuu waalaa? Muuse ma nin waalan buu ahaa? Muuse tala male oo tol qabsada male, isna tamar male. Markaan idin lahaa been baad moodaysaa. Muuse tala male oo cid wax kama dhegaysto, tol qabsada male oo qofkiis yidhahdo waxuu sheegay afku goosanaya, isaguna tamar male. Balada eegi, adaa aar jalabu juq waxaa usoo tiri, aar jalabutaynaya, aar jalabutaynaya. Wax yar, wax dhashaa dhiman, wax dhashaa dhiman. Sii sheergare barnaamijka, like-tana ku boog oo laga cabtaboodhe barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkoodi leh. Tan intaan dib u kulmi doona barnaamijka ku xiga, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.